Bahda saxaafadda, maamulka degmada Wadajir iyo dhammaan inta meel ee caawa shaqada ka socoto ee degmooyinka gobolka Banaadir, shaqadaasi ku saabsan samata bixintii ama gurmadkii magaalada Muqdisho loo samaynayay maalmahan roobabkii mahiigaanka ee ka da'ayey. Waa ogtihiin, roobabku waxay da'ayaan ku dhowaad 8 maalmood oo xiriira, waxayna u da'ayaan si awood leh oo xoog leh. Markii aad meel furto, waxaa laga yaabaa inay meel kale xiranto. Runtii meeshaan waxaan furnay shalay, isla xalay nimcadii Ilaahay ee da'day dib ayay u xirantay. Caawana dib ayaan ugu shaqaynaynaa oo aan rabnaa inaan dib u furno si dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley iyo Kaxda iyo Garas Baaleyba, si nabada oo ay colaad iyo culaysba ay dareemeen inay halkan ku maraan, guryahoodii iyo goobahoodii ganacsina ay ku gaaraan. Runtii waa ognahay caqabadda waddadani ka jirta iyo culaysyada ay leedahay in, maxaa la dhahaa, waddadani ay xiranto. Annagoo taa ka duulaynaa, marka waxaan shaqaynaynaa wax ka badan 48 saacadood ayaan waxaan u taagannaha si toosa oo xiriira, annagoo rabna in dadka ku dhaqani magaaladani ay ka qaadanto culayskii roobabkii mahiigaanka ee da'ayey ee magaaladan saamaynta ku yeeshay. Annagu mar kasta haddii aannahay gobolka Banaadir, waxaa naga go'an in aan la tacaalno culaysyada markaasi taagan, haddii ay ahaa lahayd nadaafadda iyo haddii ahaa lahayd qaybta biyaha oo ay qaabilsan tahay waaxda howlaha guud. Dhammaanteenba annagu heer gobol waa iskaashanaynaa. Waxaan u taagannahay inay shacabkeenna ku dhaqan gobolkeena Banaadir ay mar kasta helaan qanaaco, dareemaanna in dowladdoodii hoose ay garab taagan tahay. Sidaad og tihiin, nimcada Ilaahay way da'aysaa, welina way socotaa. Waxaa laga yaabaa caawa waddada hadda taagannahay ee aad u jeeddaan shaqada ka socoto ee bajaajyada iyo dadka shacabkaba ay lugaha ku marayaan, waxaa laga yaabaa saacado kadib inay xiranto. Si annagu ma qiyaasi karno awoodda roobka uu leeyahay in nimcada Ilaahay intay la eg tahay. Annagu keliya waxaan leenahay dadaal, dadaalkeennuna waxaan u qabanaynaa si hagar la'aana oy awood buuxdo aan siinayno in waddooyinka roobabka ku xirma ay dib u furmaan. Waxaana rajaynaynaa in shacabkeenna ay ka dulqaadanto culaysyada roobabka ay leeyihiin. Waad ogtihiin, dalkeenna guud ahaan abaara ayaa ka jiray, dadkeennana waxay Alle u baryayeen in roobab ay helaan. Roobabkiina nimcada iyo faa'iidada ay leeyihiin mid lamida ayay saameyntooda wataan. Waxaan codsanayaa mar kale baaqaygii guud ee ahaa u gurmashada dadka masaakiinta ah inaan mar kale ku celiyo. Qof kasta ee hanti haysta, Ilaahay hanti siiyey, waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta ah ee garabraratada ama xoogsatada ah ee xoolaha aanan haysanin ee ku nool meelaha ku dhow meelaha ku dhow biyodegeennada, goobaha qaxootiga ah. Waxaan rabnaa in qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan oo caawinaad gaarsiiyo dadkaas. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay ka sikadaan meel kasta oo khatar kaga imaan karto oo nafsadooda ay ku wey karaan. Mar kale waxaan leeyahay, marka haddii aan isgarabsanno waan guulaysanaynaa, haddii aan isgarabsaninna waa garab jabi doonnaa. Marka waxaan codsanaynaa mar kale inaan is wada garabsanno, haddii ay ahaa lahayd shacabka, haddii ay ahaa lahayd maamulka, intuba si wada jira ayaan wax ku qaban karnaa. Waayeelka iyo dhallinyarada iyo cid kasta oo wax nala qabanaysana waa soo dhowaynaynaa, gacan furan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Annagu kama caajisayno intii ogaalkeennu iyo maskaxdeennu shaqaynayso iyo dhaqdhaqaaq aan leenahayna waxaan siin doonaa in shacabka ay helaan gurmad dhammaystiran haddii Ilaa yidhaah. Waana mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.